Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa eedeymo u soo jeediyey xukuumadda Somaliland, eedeymahaasoo la xidhiidhay heshiis ay hore u galeen dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Somaliland oo laysku weydaarsanayey mashaariic ay ka hirgeliyaan dowladda Somaliland iyo bayska ciidanka ee dowladda Imaaraadka. Ugu horreyna xildhibaanku waxa uu sheegay in laga been sheegay dhaqaalaha ku baxay mashruuca soolarta ee korontada laga dhaliyo cadceedda oo dowladda Imaaraadka Carabtu ka hirgelisay magaalada Berbera.
Tan iyo markii ay bilaabmeen dekeda lagu wareejinayay DP World, kasoo wadadii ilaa saldhigyo, bilowgii ilaa maanta. Haddaba halkan maanta waxaan isdul taagayaa oo safarkaygu khaas u yahay maanta inaan u kuurgalo warbaahinta afka Carabiga iyo Ingiriisigaba ee caalamka. Imaaraadku waxay ku faafiyeen magaalada Berbera ay oo ay siiyeen solar light solara oo daboolaya 50,000 oo qof baahiyahood oo ku nool magaalada Berbera. Sida ku cadday, waxay kaloo sheegeen halkaa ay ku sheegeen in ay ku baxday lacag dhan 29.23 milyan oo dirham oo u qalanta $7,900,000 inay geliyeen. Maxaan ku lahaa hawsha intaa like laydhka Berbera yimi waa 7 megawatt ayuu ahaa. Heshiis kale waxaa ku caddayd 200 oo kilowatt leeg. Solarka ay geliyeen 7da megawatt ma noqonayo mid qiimahaaba gaadhaya. Mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol iyo xukuumadda Somaliland hebednimada intaa leeg inay u dulqaadato ama qabsato waxa ay waxaa qiimahoodu tahay maanta xaqiiqdeedaynu taagno waa yandarro weyn oo shacbigan haysata. Mas-uuliyiintii ugu sarreysay heshiiskaa soo gashay inay lahayd weliba iyagoo baryaya baytariya noogu dara. May ahayn Berberitimid xabaaltaada asetskeedii oo aan marnaba aanan ku qanacsanayn shaksiyan xildhibaan ahaan in waxa la weydaarsaday ay yihiin ay dal la helay oo cidlo laga qaatay tahay, haddana in ay masabid iyo waxaan dalka iyo dadka midna soo gaadhin in maxaanku lahaa dusha laga saaro oo weliba jaraa'idka caalamka lagu faafiyo ku soo baxaa afafka ajanabiga in Imaaraadku taa ku faafiyo, we could hardly accept. Mid aanu aqbali karayno maaha, waa arrin adag.
Sidoo kale xildhibaan Qabiile ayaa sheegay in mashruucan oo loogu talagalay dadweynaha ku nool magaalada Berbera ay xukuumadda Somaliland ku wareejisay shirkad gaar loo leeyahay oo ganacsi.
Waxaa lagu wareejiyay gacmo private iyo shirkada private. 50-ka kun ee ay dar yeeshay ee Berbera taagan, bal reer Berbero iska soo baala halka 50,000 oo qof oo Berbera ku nool ay heleen layd ku filan ay ka heleen. Dee ha caddeeyaan mas-uuliyiinta ceebtaa qarsanayaana, iyagaa la ceebaysan cidda waxaa ku kacdee weliba media caalamkaa geysa.
Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile ayaa sidoo kale sheegay in heshiiskii dowladda Imaaraadka iyo dowladda Somaliland ee laisku weydaarsanayay bayska ciidanka dowladda Imaaraadka ay ku jirtay afar cusbitaal oo waaweyn oo laga dhisayo afar gobol oo ka mida gobolada Somaliland, balse aanay waxba ka hirgelin marka laga reebo afar afar qol oo laga dhisay magaalooyinka Burco iyo Berbera.
Heshiiskaa waxaa dheeraa afar cusbitaal oo waaweyn oo dhammaystiran oo regional level ah oo wixii cusbitaal lahaa oo dhan leh. Ilaa hadda afar qoloo Berbere lagu kordhiyey iyo afar qoloo Burco laga dhisay oo aan odhan karo MCH ka waaba la qalabeeyaaye qolaal ahaan unbaa loogu kordhiyey, laakiin xitaa MCH qalabaysan maaha ayaa dee inoo qorshaysnaa afar cusbitaal oo gobollada laga dhiso. Halkan kama muuqdaan. Waxaan ku gubaabinayaa ama xusuusinayaa dadka mas-uuliyiinta ee gobolkan degan.
Iyo degmadan nin waliba ayaamo go-an buu joogaya. He will live or he will die, ama wuu dhiman ama wuu ka tegi intuu joogo. Laakiin waxaa la rabaa inuu wax ummadda hankeeda ah ka mala kaco ayaynu u baahannahay. Waan ku dhaliilaya in waxyaabaha noocaasa la eegi waayo, hadday heer qaran tahay iyo hadday heer gobol tahayba.
Dumto Cismaan Cali, wararka Horyaal, magaalada Berbera.